Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Maanta coveriska Ingiriiska iyo Spain iyo Talyaaniga markii aan eegno, waxaa dabcan ka saameyn badan dhankaasi gudaha Jarmalka, Bundesliga Jarmalka, oo sheekada ugu xasaassan ay ka jirto, lana soo gabagabeyn doono horyaalka heerkooda Jarmalka ee loo yaqaano Bundesliga Jarmalka. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay: Borussia Dortmund ma ku guuleysan kartaa horyaalka 11 sano kadib? Mana soo idleyn kartaa awoodda Bayern ay ku haystaan Bundesliga Jarmalka oo 10-ka sano ee ugu dambeysay ay qaadayeen? Labadan kooxood ayaa maanta loo daawan doonaa Bundesliga Jarmalka, oo ciyaaraha la wada baasan doono. 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika ayaa lagu kala baxaa, la baasan doonaa. Dortmund waxay joogaan garoonkooda, 80,000 oo taageera la garab istaagan. Waxay la ciyaaraan kooxda Mainz 05, waxay u baahan yihiin guul, halka FC Bayern Munchen ay safar u yihiin kooxda FC Köln. Bayern Munchen horyaalka waxay ku qaadaan oo keliya saan ka warqabna laba dhibcood laga sareeya farqiga goolasha, laakiin Bayern badan. Bayern horyaalka waxay horta waxaa waajib ku ah Bayern inay guuleystaan. Kadib maxaa dhici kara ay ku qaadan karo horyaalka? In Dortmund la hakiyo, barbardhac ay galaan, isku dhibcee noqonaya, markaas Bayern horyaalka qaadi karto. Ama waxay ku qaadi karaan Bayern markay guuleystaan in Borussia Dortmund laga badiyo, sidaas kaliya Bayern ku qaadan. Laakiin dhanka Borussia Dortmund chance kasta haystaan. Agaasimaha ciyaaraha Dortmund Sebastian Kehl, oo ah kabtankii ugu dambeeyay Dortmund sare uu qaaday Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkii 2011 2012 markuu club hogaaminayo, asagoo la hadlayay BBC da wuxuu dhahay warbaahinta kale Yurub: "Waxaan u baahanay inaan kulankan guuleysano, aan ku mashquulino." Ka dhawaajiyay FC Bayern Munchen wax u qabsoomi karo, sababta wuxuu dhahay xilli ciyaareedka shaqadii aan soo wadnay hal guul kaliya naga xigta hanashada horyaalka. Dhinaca kalena, saaxiibada qiimada, Dortmund waxaa leeyahay hadda waxay u tahay niyad dhis weyn, team work ku socdaan, sababta Sebastian Haller uu usoo laabtay, ninkii dabcan kansarka xaniyaha kaga dhacay muddo ka maqnaay, toddobaadyadii ugu dambeysay lagu fakanayay. Jude Bellingham goolashiisu dhaliyaa, Julian Brandt kaalintiisu qaataa, Youssoufa Moukoko kaalintiisu qaataa, Emre Can sidoo kale goolahayaha. Dhammaan ciyaartoyda waxaa le team work ku socdaan, ma jiro ciyaaryahan xisaabta laba godlaha gaara Dortmund isku haleynayaan. Laakiin Dortmund horyaalka midkii ka horey waxaa u jooga Erling Haaland oo dabcan goolal waaliya shabaqa gaarsiin jiray, waxna ma aysan qaadan jirin. Saa darteed waxaa le marka Haalandna Dortmund uu ka tegay, horyaal uu qaada. Dortmund waxaa le dabcan Haaland ayagana si markii loo fiiriyo team work ahaan u shaqaysanayaan way ka reystaan, horyaal ay maanta qaadi rabaan. Idinkaa idiin soo celinaa mar commentigiina ka dhiibta: Borussia Dortmund ma sameyn karaan history ku aadan inay soo ilayaan Bayern oo 10 sano isku xigtay Bundesliga Jarmalka qaadaysa? Ani markaan tayada ka hadlo, waxaan qabaa macaanidii xiisaha horyaalka Jarmalka wuxuu ku wanaagsan yahay in Dortmund maanta ay guuleystaan horyaalkan ay qaadaan, isbedel weynna uu ka dhaco Yurub waa idil top 5 leagueska, si dabcan ay layaab u noqoto. Dhinaca kale laakiin waxay khasaare ku tahay Thomas Tuchel oo noqon doona macalinkii ugu taariikhda xumaa ee Bayern soo maray iyo kii ugu nasiibka xumaa, sababta ee season dhan oo Julian Nagelsmann soo wada 8 bilood oo 2 bil kaliya ka dhimantahay, waxaa le shaqadan qabso, dhamaystir. Saddex koobaa loo dhiibay, xataa midaa laga reebo waa loo qaatay, labada kale keen waa keeni waaye, mid kale ka go'ay, hal kale keen waa keeni waaye. Wax uu gacanta ku hayo Thomas Tuchel maanta ma jirto. Saa darteed marka Tuchel wuxuu noqon doonaa macalinka ugu nasiibka xun haddii FC Bayern Munchen horyaalka gacantooda ka baxsada. Marka intaasaan ku bilaabay Bundesliga Jarmalka iyo ciwaanka kulul oo maanta horyaalka lagu kala bixi doono. Bal markaanaan soo qaadana sheekooyinka dabcan ka jiraan gudaha Ingiriiska iyo paperiska maxaa saaran. Waxaa loo gogol xaarayaa Axadda horyaalka lasoo gabagabeyn doono iyo kooxaha relegation battleka isku haystaan. Goodison Park oo kaleeto meeshaas lama waxaa waaye waa mid kamid a meelaha xadaarada kubadda cagta ee ku raagta waaye. Dhammaan hadda kooxaha horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ciyaaraan, kooxda ugu cimriga dheer oo aan heerka labaad ku laaban waa Everton. Iska baday zamanka Premier League ka hor marka loo xataa almost waxaa 60 sano, 50 sano ka badan Everton Serie B ma aysan ku laaban. Muddada Everton ee Premier League ciyaareyso, Manchester United horyaalkan ugu guulaha badan heerka labaad u laabatay, Liverpool oo kooxda labaad horyaalkan ugu guulaha badan heerka labaad ku laabatay. Manchester City iska baday, saaxiibaba yihiin Serie B da dhawaanahan ka reystay markuu Sheekh Mansuur iibsaday. Chelsea ku laabatay. Qaanada marka ay ku jiraan Everton waxaa ka sareysa oo kaliya the great Arsenal oo aan weligood heerka labaad ku laaban. Marka Arsenal lalama xisaabiyo kooxaha kale 100 sano iyo ka badan ee weligood aysan ku laaban heerka labaad, laakiin waxaan ka hadlaynaa Everton iyo mustawaha ay ku leeyihiin horyaalka heer koowaad in marnaba aysan dhicin ay ku laabtaan. Xitaa hadda waxay darajo ahaan la wadaagaan marka la fiirsho almost hadda shan kooxood kusoo hartay kooxaha sida Premier League loogu bixiyo horyaalkan 92, 93 ilaa iminka aanan heerka labaad ku laaban. Labada ka wada dhisan dhankaasi Merseyside waa Everton iyo Liverpool, Manchester United, Arsenal, Chelsea iyo Spurs. Waa dabcan Newcastle iyo awal Aston Villa lamid ahaan jireen, kuwaas heerarka labaad tageen, sagxadee tageen. Marka waa darajadaas laguma dara. Marka Goodison Park waxaa leeyahay Sean Dyche axadan badbaadin doona Everton oo darajadaas badbaadin doona, wayna badbaadsan karaan, inkastoo Leicester iyo Leeds United na fighting ee wadaan ku aadane inaysan heerka labaad ku laaban. Marka horyaalka axadda lasoo gabagabanaya paperiska haysto inta badan laga hadlayo Sam Allardyce oo Leeds loo dhiibay aakhir saaca wax la yaab intuusan badbaadin karaa, Dean Smith oo Leicester tii baaba intuu qabto xoogaa rajo soo geliyana badbaadin karaa.
Iyo ninkaas odagaa Sean Dyche oo taariikhda weyn Everton badbaadin karaa ayaa horyaalka loo daawan doona. Idinkana commentigiina ka dhiibta, inkastoo Axadana oo si gaaran kaga hadli doono Premier League iyo wax ka jiro. Waxaa kaloo Beberiska saaran Declan Rice oo dabcan sidaan ka warqabna xalna waa ka sheekaysanay, jaraa'idada maanta sigaa saaran. Wuxuu leeyahay: "Aniga Arsenal rabaa inaan noqdo Gunner." Axadana kooxiisa West Ham United macsalaameyna, kadibna wuxuu rabaa Arsenal ku biiray. Marka su-aasha taagana waxay tahay: Arsenal ma awoodaan 100 milyan oo pound Ingiriiska inay ka bixiyaan nin ku doorto oo ku dhahay adaan ku rabaa? Hadda waa qasab lacagta in la bixiyan isleeyahay, walow haddii lacagta Arsenal ay baxshaan suuqgalkooda uu hoos u dhac ku imaan karo, maadaama lacag fara badan ninkan uu ka cunayo. Qodobada gossip markii aan firin, waxaa maanta dabcan si gaara gossip ku qaadanaya BBC da pagekeeda koowaad. Gossip waxaa haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham oo laleeyahay ninkan asigoo Ingiriis oo 19 jira wax kasta ka heli kara Premier League, wuxuu ka doortay dhankaasi Spain inuu aado. Saa darteed marka wiilkii Birmingham soo barbaarisay xilligii coroonaha uu socday 2020 ku biiray Dortmund, hadda waxaa leeyahay kuma soo laabanaya Ingiriiska, dhankaasi wuxuu aaday Spain oo dabcan kooxda Real Madrid ayuu ku biiraa. Bellinghamna maanta wuxuu rajeynaya kooxdiisa macsalaameynta uu macsalaameyn doono horyaalka inuu kula guuleysto. Kan waa 19 jir. Dortmundna dabcan waxay dhaafsan doontaa in ka badan 100 milyan oo euro. Realna wuxuu la gaaray 6 sano contract ah, 300,000 oo pound ku dhawaad toddobaadka uu qaadan doonaa, sida Marca ay xaqiijinayso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka soo qaadan karnaa Manchester United ayaa diidan inay bixiyaan 55 milyan oo pound Chelsea duldhigeen Mason Mount oo 24 jire. Inkastoo Mount United uu rabo, haddana Erik ten Hag kooxdiisa waxay shaki ka muujinayaan nin qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, lacag intaas la eg ma laga soo bixina? Waa su-aal jirto meesha taal, Independent yaa daabaceysa. Dhinaca kalena Chelsea waxay go-aan ku gaartay labada gool haya haatan joogaan, kuwaasoo kale ee dabcan Edouard Mendy iyo Kepa Arrizabalaga, midkood inay gadaan, ayadoo u badan taale Mendy inuu bixi doono, sida 90 Minute ee daabaceysa. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle waxay u direen saraakiil soo qiimeeyo ciyaaryahanka RB Leipzig xulka Hungary qadka dhexe kaga ciyaaro Dominik Szoboszlai oo 22 jir ah, kaasoo kooxda isaga tagaya, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Man City 50% ku dhawaad ay hoos u dhigeen lacagaha ay ku rabaan Joao Cancelo, maadaama ay hore shaaca kaga qaadeen 70 milyan oo euro ay ka badan ninkan inay ku rabaan. Laakiin hadda Sport waxay daabaceysaa City ninkan waxay ku fasaxayaan 40 milyan oo euro. Pep Guardiola wuxuu leeyahay Cancelo yuusan igu soo laabanin. Xitaa waxaa jirta shabakada 90 Minute ee daabaceysa option ku aadan in FC Bayern Munich la dhahayo Joao Cancelo heesteen lagu soo wareejiyay Joshua Kimmich oo 28 jira. Dhinaca kale Marco Asensio wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tagaya kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday laba kulan kaliya ka harsan tahay. 27 jirkan waxaa leeyahay wuxuu ku biiraa Paris Saint-Germain, sida The Athletic iyo ESPN ee daabacayaan. Dhinaca kale Tottenham Hotspur hoggaan ku qabteen loolanka loogu jira David Raya oo 27 jir ah oo goosh u qabta Brentford, sida haatan Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kalena Brentford heshiis waxay la gaareen goolayaha Dutchka lagu magacaabo Mark Flekken oo goosh u qabta naadiga Bundesliga Jarmalka ciyaarta SC Freiburg, waxayna kusoo qaadanayaan 13 milyan oo euro. Waa 19 jir, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana sheekooyinka Brentford waxaa qeybka Ivan Toney ayaa wuxuu qirtay qamaarka dabcan lagu ganaax inuu gaaray heer addicted uu ku noqdo, sida dadka wuxuu dhahay daroogadii waxaas addicted ugu noqdaan iyo balwadda, anna qamaara waxaa ku noqday addicted. Wuxuu dhahay heer waxaan gaaray kooxda Brentford inaan qamaar u dhigto. Qamaar ninkan marka waa dhameeyay, 200 oo qamaar betting ka badan lagu ganaaxay, 11 qalad oo qamaarna wuxuu ka galay kooxiisa Brentford kaliya gudaha garoonka isagoo usoo galay ayuu qamaar dhigan jiray. Marka ninkan nin waxa aan la gaari karin waaye, waxaan la ganaxsan ka warqabna 8 bilood la ganax. Marka waxaa leeyahay hadduu Brentford qamaar u dhigta ninkan, yaa aaminaa beri kooxdii gadatani kooxdaas inuu qamaar u dhigtaa laga yaabaa uu gool iska dhasho ama roose ka qaato ama wax kale uu ku tartamo uu ku sharatamo, inkastoo hadda uu sheegay mar dambe inuusan ku laabanayn arrimaha qamaarka. Dhinaca kale Leeds United waxay sheegeen Amerikaanka la jooga Weston McKennie, 24 jire, in heshiiskiisa amaada joogta laga dhigeen, wuxuuna dib ugu laabanaya Juventus, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxay doonaysaa Nuno Tavares oo 23 jir ah, Arsenal iska leedahay, haatan amaha kula jooga Marseille, inay xagaaga iibsadaan, sida haatan shabakada Record ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka Ben Davies oo 30 jir ah ayay Spurs suuqa soo dhigeen, ciyaaryahankana way iska fasaxayeen daafaca Wales kaga ciyaaro, sida Football Insider ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada waxay ka hadlayaan marka la fiiriyo gudoomiyaha Atletico Madrid oo 20 sano u dabaaldega kooxda uu hogaaminayo. Jaraa'idka Marca waraysi la yeeshan, shabakada AS waxay ka hadlaan Ancelotti oo Harry Kane dalbaday, iyo jaraa'idada Catalanka waxyaabaha ku xadhnaan eegeynaa. Shabakada Marca markii aan ku barano waxay waraysi la yeesheen mas-uulka lagu magacaabo Enzo Carrasco, oo in Enrique Carrasco ama Enzo Carrasco loo yaqaano, 20 sano ku dhawaad Atletico Madrid maamulaya. Wuxuu leeyahay: "Atletico Madrid waxaan la soo gaaray guulo daabi ah, waxaan iloobi karin inuu ka dhawaajiyay niyad jabkii aan ka qaaday Lisbon iyo Milan." Wuxuu ka wadaa labada finaal ee Atletico Madrid laga qaaday oo Real Madrid ka qaaday. Mas-uulkan wuxuu soo saftay asigoo jooga garoonkiisa Wanda koobabku Atletico Madrid u qaaday intuu gudoomiye u yahay. Saddex jeer wuxuu u qaaday tartanka loo yaqaano dabcan Europa League ama dabcan UEFA Cup, horyaalna.
Dabcan waa u qaaday, sidaan ka warqabno, Copa del Rey iska baday, Super Cupka Yurub saddex jeer u qaaday. Marka wixiisa qaraabkiisa soo meesha soo dhigtay iyo Super Cupka Yurub ku guuleystay, wax allaal wixii koob uu qaado Carrasco meesha soo dhigay. Wuxuuna dhahay Atletico Madrid projectiga horaan usii wadi doonaa. Dhinaca kaleetana waxay shabakada Marca ka hadleen Marco Asensio oo macsalaameyn doona kooxda Madrid labadan kulan kaliya weekendiga ka harsan horyaalka, Wigan oo lala ciyaara Sevilla iyo weekga xiga ugu dambeysa kooxda gebi ahaanba wuu ka tegi doonaa. Shabakada caanka Sport waxay soo qaateen Barcelona iyo garoon Camp Nou ay macsalaameynayaan, sababta Laporta wuxuu ku dhawaaqay in Barcelona u guri doonto stadia loo yaqaan Olympico oo isla magaalada Barcelona ku yaala, kaasoo 92-dii ciyaarihii Olombikada Spain ku qaadeen koobka dahabka ama Olympic gold medal ku qaadeen, oo magaalada Barcelona ku yaala garoonkaasi u guurayaan inta dhismaha Camp Nou uu socdo. Horyaalka cusub 2023-2024 Barcelona Camp Nou kuma ciyaareyso, garoonkaasi u guurayaan. Laportan wuxuu taageerayaasha ka codsaday dulqaad inay muujiyaan. Sidoo kaletana Mundo Deportivo waxay leeyihiin garoonka cusub ee loo guurayo wuxuu u baahan yahay dabcan taageerayaasha socdaal dheer uu ka rabaa. Saa darteed Barcelona waxay hoos u dhigeen 50% iyo ka badan qiimaha tigidhka garoonka lagu galayo Camp Nou. Qiimaha lagu galo hadda iyo garoonka cusub Barcelona si ku meel gaar ugu sii ciyaari doonto 50% hoos loo dhigay, sida Mundo Deportivo ay leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, 905 lacagta euro ah ayaa lagu daawanaya geeska koornooyinka markii qofka uu fariisanaya gudaha garoonka, laakiin hadda waxaa laga dhigay €450 in lagu daawan doono. VIP da ugu qaalisnee Barcelona markii la galaya garoonka, dabcan season ticketka oo Camp Nou, waxaa lagu daawanaya qiimo ahaan 1700 oo lacagta euro ah. Hadda waxaa laga dhigay 870 iyo dabcan qiimaha u dhexeeya, laakiin hadda si saxda waxaa laga dhigay ka hoose 1000 euro, ka hoose €500 meelahaas laga dhigay. Marka sababta qiimaha tigidhka loo dhimaya waxay tahay meesha Camp Nou ma ah, waa garoon dabcan aan modern ahayn, socdaalka raba dadka transportation ama transport uu geli karo. Arrinkaas awgeed marka Barcelona taageerayaashooda si aysan kaga harin xilli ciyaareedka cusub bilaabanaya muddada ay ku ciyaari doonaan garoonkaas ayaa qiimaha tigidhka hoos loogu dhigay. Ugu dambeyntiina sheekooyinkan soo qaadan karna isla Barcelona taabanaya waxaa qeybka ee saaxiibada qiimada Araujo iyo Gavi iyo Messi ayaa ahmiyadda koowaad Barcelona siinaysa xagaaga sidii heshiisyada ciyaartooydan looga sixi lahaa. Laba way joogaan kooxda, waa Araujo iyo Gavi, laakiin heshiiskooda lama diiwaan gelin karo ilaa lacagaha qasnada ku taagan 200 milyan hoos loo dhigo iyo odaga weyn oo Messi laga shaqeynaya farsamo ahaan sidii lagu keeni lahay. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee waxay coverka siiyeen ninka saddexda libaax hogaamiyo, waa ninka lagu magacaabo Harry Kane. Ancelotti wuxuu dhahay Kane kaliya u baanaha la ii keeno. Kani waa 29 jir, qandaraaska Spurs kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kale tan waxaa la Real waxaa caawin doono in gudoomiyaha Spurs uu dhahay waa liidilaa ma ahane, lagama yaabo in Harry Kane aan ka iibiyo Manchester United ama koox Ingiriis ka dhisan. Saa darteed marka Kane qandaraaskiisa inuu dhammaysto xagaaga dambe asoo xur uu aado kooxdii uu doono markaas 30 jir uu yahay, ama hadda inuu baxo Real laga iibiyo. Realna ninkan dabcan aad aad xiiso gaar ugu qabto. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Marco Asensio oo dardar gelinaya siduu Real Madrid kaga tegi lahay horyaalka markuu soo idlaado. Waxaa dhici doonta macsalaamo lagu kala tagayo. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, maxaa la hadalhayaa? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlayaan marka la fish diyaar garowga lagu jiro kulamada dabcan week endigana la go'aamin doonaa top fourka cidda ku dhameysanayso. Inter Milan oo kale caawa Atalanta wajahayaan, Juventus Axadda Milan la ciyaaran. Waa kulamo muhiima oo go'aamin karaan horyaalka dabcan top four ayaa ku dhameysanaya, iyadoo Napoli horyaalka ee qaada, Lazio ee raacday, labada position kala dhiman. Gazzetta dello Sport kale markii aan fiirnay, marka hore waxay ka hadleen horta ciyaaraha baaskiilka magaalada Milan ka jira iyo afaarahaas ay ka hadleen. Kadib waxay usoo jeesteen Romelu Lukaku. Waxay dhan waxaa laga rabaa inuu caawiyo kooxda Inter Milan ciyaarta Atalanta, asiga lagu xamaali doonaa. Iyo sidoo kale waxaa laga rabaa marka la fiirsho Champions League soo saara kooxda 10-ka bisha June shaqadiisa inuu qabsado kulanka lala ciyaari doono naadiga Manchester City. Haddii labadaas shaqo uu qabto, waxaa le Inter waxay u dagaalami doontaa sidii Lukaku heshiiskiisa amaada joogta looga dhigi lahaa. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan iyo Juventus oo labada kooxood xilli ciyaareedkooda fashil ku dhow yahay, midaa seasonka ay badbaadsan karta markay iska hor imaadaan ciyaarta dhexmari doonta Axadda, oo Milaneesku waxay u baahan yihiin guuldaro inay ka fogaadaan si ay ugu dhamaystaan kaalinta afraad. Juventusna macalinkooda Allegri kulankana ku xiran mustaqbalka, sidii laga badiyo ama uu guuleysan waayo shaqadiisa uu weyn doonaa. Dhinaca kale Corriere dello Sport markii aan firin waxay coverka weyn siiyeen macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Wuxuu dabcan gacantiisa kusoo sawiray ama tattoo ahaan ka dhigtay Napoli iyo taariikhdu la gaaray, horyaalka uu qaado. Wuxuu dhamay iloobi doonin iyo jaceylka Napoli u qaba, laakiin kala taga waa muuqdaa. Spalletti 4-ta bisha Juun kooxda wuu ka tagaya. Sidoo kalena Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen haddii Spalletti uu baxo, macalinkii bedel lahaa waa Luis Enrique. Oo Aurelio De Laurentiis lacag kastuu ku bixin doonaa siduu Enrique gacanta ugu soo dhigi lahaa, inkastoo ay ku haysato Paris Saint-Germain. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Allegri oo shaqadiisa weyn doona haddii kulanka dabcan Milan uu wajahayo uu guuleysan waayo, dagaalka top four macalinkan ku fashilmo. Juventus waxaa le afarta sare haddii waayaan khasaare ugu cuslaa ku dhici doona xagaagan, ciyaartoy badanna way fasaxayaan. Si aysan taasi u dhicin, waxaa le Allegri shaqada laga rabaa inuu qabsado oo Milaneska uu ka badiyo, kaalin afraadna uu ku xoogo, walow waxaa le xitaa maalinka ugu dambeeya shaqa ay kasii rabi doonto. Tuttosport markaan eegno waxay ka hadleen isbedelada Juventus ka dhici karo iyo culeysyada ka jiro. Waxay marka koowaad diirad saaran agaasima Giuntoli oo Juventus Lagu wada inuu imaado kooxda Napoli kasoo tago. Sidoo kale waxay ka hadleen kiiska Juventus lagu haysto oo ku aadan mushaaraadka oo bartamaha bisha Juun go-aan laga gaaray. Juventus waxay rajaynaysaa dacwada kiiskaas inay ku guuleystaan oo dhibco kale aan laga jarin. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Allegri iyo xidigaha Juventus oo u dagaalami doonaan nafsadooda ciyaarta waxaa le Milan ay wajahayaan. Haddii aysan guul helin, seasonka Juventusna wuxuu kusoo ilaan doonaa si burbur ku dhahan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan xaa Yurub laga ciyaaray. Waxaan soo qaadan karna Liga Spain oo kale, kulanka dhex maraysa Villarreal Madrid wuxuu bilaabanaa dabcan sidii diiwaan gashan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da Talyaaniga waxaa jiraan dabcan kulamo kala duwan. Salernitana, Udinese, Spezia iyo Torino waa isku waqti oo kulamadan 4ta galabnimo bilaaban doonaan. Fiorentina iyo Roma kulanka dhex maraya waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Inter Milan, Atalantana kulankooda waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana bilowga barnaamijkeena ku dahafuranay in Dortmund iyo Mainz 05 iyo sidoo kale Köln iyo Bayern labada kulan dhex maraya horyaalka loo daawan doono oo 4tii bagalnimo xilliga Geeska Afrika lasoo gabagabeyn doono. French Ligue 1 dhammaan kulamada caawa 10ka habeenimo bilaabanayaan. Waxaa la eegi doonaa Paris oo u baahan keliya guuldaran ay ka fogaadaan ama dhibic helaan kulanka Strasbourg ay wajahayaan, inay caawa dabcan natiijada ay u baahan helaan si horyaalka ugu guuleystaa markii 11aad. Kulankaana 11ka habeenimo bilaaban doona. Dhammaantoodna kulamada waa isku waqti. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.